Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Yuusuf Xaaji Faarax ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Dhanka kalena waxay komishanka doorashooyinka heer qaran ka codsadeen in loo kordhiyo muddada, maadaama ay gabagaba ku dhowdahay muddadii hore ee loo qabtay kaadh qaybintu.
Waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu hor joognaa xafiiska ururka Rajo. Waxaanu leenahay dadweynaha deegaanka Ceerigaabo, waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa inay kaarhka codbixinta qaataan. Kaarhka codbixintu waxa weeye waa muhiim. Waxa weeye wuxuu ku dooranayaa qofku codkiisuu dhiibanaya isagoo oo xora oo aan cidi qasbin ayuu codaynayaa. Marka waxaanu leenahay dadweynaha gobolka Sanaag, kaarhka qaata, kaarhka codbixinta qaata. Nin walowba waxa weeye gobolkaaga waxa weeye waa inaad ka codaysaa. Waxa weeye gobolladu way tartamayaan, rikoor baa yaalla. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in kaarhka si deg dega loo qaato, iyadoo ay muddadiina waxba aanay ka harsanayn. Marka waxaan komishanka ka codsanaynaa inay muddada kordhiyaan.
Waxaan ku boorinayaa annagoo ka soconna urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag, aana ka socdo xubinta xoghayaha ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay markaanu eegnay ama aanu waxaan ku dhex marnay ama aanu bulshada gobolka eegnay, kaararkii gaab badan baa ku jirta, muddada inoo hadhayna wax yar weeye. Waxaanu ka codsanaynaa komishanka qaranka inay muddada inoo kordhiyaan.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Ceerigaabo inay inta muddada ka hadhay ay kaadhka codbixinta qaataan, iyaga oo qofkii ay doonaan, madaxweynaha ay doonaan ugu codayn doona. Waxaa muhiima, ilaa gobolladu way tartamayaane, inay ka faa'iidaystaan muddada gaaban ee ka hadhay wakhtiga kaadh bixintu ay socoto. Sidaa daraaddeed muddadu way hadda way ku gaaban tahay, dadkana weli wax kaadharhkii dee dadku waa kala fogyahay, imtixaamaadkii baa lagu jiraa. Waxaanu leenahay ha loo kordhiyo muddada, in kastaba ha ku dareenay komishanka waxaanu ka codsanaynaa inay muddada kordhiyaan.
Dadkooduna ugu badan yahay, ugu degmooyinka badan yahay, ugu mujtamaca badan yahay. Qofkuna markuu doonayo inuu qof u hiiliyo ama ururba u hiiliyo, wuxuu ugu hiilin karaa isagoo kaadhka qaata. Kaadhkuna waa kaa aad ku dooranayso qofka aad doonayso inuu wax kuu qabanayo. Marka dadweynaha waxaan ku bogaadinayaa inay qaataan kaadhka, oo kaadhku waa ka keliya ee aad kula soo bixi karto qofka aad u baahan tahay. Midda kale
kadib waxaanu sheegayaa inay kaadhka qaataan, waqtigooda ka faa'iidaystaan, inta yara u hadhay ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah kaadhkoodu waxa weeyaan guushoodii, hadday nabadgelyo tahay, hadday xag dhaqaale tahay, xag walba ninka adinku aad ku kalsoontihiin ee aad ogtihiin maanta ammaankiina iyo xag walba aad idinku wax bidaysaan inaad ku doorataan. Sidaasi ayaan insha Allah ku boorinayaa. Waqti yar kooban baa hadhay, xisbiga Rajona insha Allah guushiisu kaadhkii ku xidhanta.
Waxaa jirta, waxaa soo dhow doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Labada doorasho waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto. Waxaanu doonaynaa dhammaan bulshada degmada Ceerigaabo inay qaataan kaadhka.
Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.